Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu gelaynaa qeybta labaad ee waraysiga Sheekh Cabdiqani Cali Faarax oo muddo dheer macalin ka ahaa iskuullada Puntland, sidoo kalena sheekh iyo waalid ah. Qeybtan waxaynu diiradda ku saaraynaa arrinta la xiriirta manhajka dugsiyada sare ee Puntland oo markii ugu horreysay la daabacay iyo qiimaha buugaagta ardayda lagu siinayo oo waalidiintu in badan oo ka mid ah ay cabasho ka muujiyeen. Sheekh Cabdiqani Cali Faarax, waa ku faraxsannahay qeybtii labaad inaan guda galno. Horta sidee u aragtaa manhajka dugsiyada sare ee Puntland oo la daabacay? Waxaan rajaynayaa inaad dadkii manhajka dejiyey wax ka qoray aad ka mid ahayd. Soo dhowow.
Waa dhowahay, insha Allahu tacaala. Waa runtaasaa u sheegtay wey. Waxaan ka mid ahaa macalimiintii muddo dheer maaragtay bahda waxbarashada kusoo jiray, wasaaradda kala shaqaysay manaahij fara badan oo la qoray iyo maaragtay silibsyo fara badan oo la dejiyey, iyo weliba haddeertaan markii ugu dambeysay buwaagtan hadda manhajka lasoo saaray oo ay ku horreysay syllabuskii oo la diyaariyey iyo muqararkii oo la diyaariyey iyo ugu dambeyn buwaagtii dugsiga sare oo ardadii loo qoray text book. Marka waxaan u arkaa horta ugu horeyn guul ay wasaaraddu gaartay, wasaaradda waxbarashada ay gaartay, muddo badanna ay taaminaysay. Muddo badan baa syllabuska la qoray, ardadu hadba ay dhiganayeen buwaag kala duwan. Markii syllabusyada la qoray waxaa dhacay oo wasaaraddiina aysan haynin buug gaar ah oo macalimiintu ay ardadu qaataan oo rasmi ah lasoo saaray, syllabuskii iyo mufradaadkii oo keligoodana lasoo qoray. Waxaa dhacday qof walbo macalima inuu wax iska qoro oo maaragtay ardadu markaas qofba meel uu ka qaato. Maadooyin walba saas ahayd. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii maadooyinkaas sidaasoo kale qoray buuga agta form 1, form 2, form 3 ilaa form 4 oo maadada carabiga ayaan qoray. Intii maarata buugaag ka qoray intii aan maarata manhajkan la daabicin ka hor. Puntland oo dhan gobolada waa lagu kala qaadan jira buugaagtii aan qoray. Marka laakiinse hadda waxay ahayd wax aan nidaami ahayn oo wasaaradda aan laga aqoonsanayn oo qof shaksiya dadaal uu sameeyey. Sidaasoo kale aniga keliya maaha, dad badanoo macalimiin ayaa maadooyin kala duwan ayaguna sidaasoo kale oo qaybo dugsiga dhexaa leh iyo qaybo dugsiga sare intaba ah ayaguna saa u qoray oo dadaaladooda ku bixiyey. Marka dhibka jiray oo horta halkaa ka jiray wuxuu ahaa ardadii mufradaadkii iyo syllabuskii hala wada haysto, laakiinse isku meel lagama wada qaadanaynin macluumaadkii. Taasina waxaa dhici karta inay dhib ku keento ardayga hadhowda markuu imtixaanka galayo centralizeka, gaar ahaan imtixaanka maarata u dambeeya shahaadiga ah ee form 4-ka ama eightka markay ardadu galayaan inay dhib kala kulmaan, sababtoo ah meelaha ay macluumaad kala qaadanayeen aad bay u kala duwanayeen. Haddana waxaa sii jirta in macalimiinta joogta meelaha deegaanada fogfog ihi aysan xataa bugaagta laftkooda heli karin oo manhajka aysan heli karin oo meel wax ka soo qaataan meel wax ka dhasha aysan heli karin, oo tashiilaad fara badan oo qolooyinkan ay haystaan magaalooyinka waaweyn jooga aysan dadkaas heli karin. Marka dhib badan ayaa ka jiray intaan maaragtay bugaagtan la daabicin. Marka wasaaraddu dadaal badan bay ku bixisay in la daabacay bugaagtii marka hore lower primary ama fasalada hoose koowaad ilaa afaraad, haddana la daabaco, la dhameeyo dugsiga sare, dugsiga dhexena kolley asaguna uu dhammaado, soo bixidiisa keliya ay ka dhiman tahay. Marka anigu kolley waa ku faraxsanahay hawshaas in bugaag rasmi ah oo wasaaraddu ay soo saartay oo nidaamsan oo meel loo raaca leh in la helo intii kala qaybsanaantaas ay jiri lahayd. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waad mahadsan tahay, Sheekh Cabdiqani, laakiin ka waran qiimaha ardayda lagu siinayo ee la yiri waxaa la maxaan ku idhaha, weliba dugsiga sare marka laga hadlayo? Hadda waxaad moodaa dugsiga hoose aad looguma baraarugsanaa, laakiin marka dugsiga sare laga hadlayo waxaa la leeyahay calaa arday maadadii waxaa loo xisaabay $5 iyo dheeri. Waxa marka waalid baa tahay, duruufta iyo abaarta Puntland maanta ka jirta waa ogtahay, oo dadka magaalada joogana qof kasta qoys ama laba miiga jooga ayaa la xiriira oo ku tacalluqa. Marka arrintaasee u aragtaa, ustaad?
Waxaan leeyahay horta bugaagta lasoo daabacay ee la gudbiyey, meel walba loo gudbiyey, iyo qiimaha la yidhi, dhibku meesha uu ka jiraa waxa weeye inay bugaagta kutla kutla u xiran yihiin, 10 10 buug ama 11 buug ay u xiran yihiin. Maalan fasalada form 1-ada iyo form 2-yada waa 11 buug oo ardayga waxaa laga rabaa $55. Kuwa kalena waa 10 buug oo isku xiran form 3-ga iyo form 4-ka, waxaana laga rabaa $50. Bugaagta la qoray iyo qiimaha ku baxaya anu markaan fiirsho, Raggii awal buwaagta qoray baan ku jiray, waa soo daabacnay, annagaa jeebkeena ka soo daabacan jiray. Buwaagta qiimahan gadi jiray $5 bay ahayd, soo maha? Haddana wasaaraddu awood uma aysa helin inay buwaagta daabacdo. Buwaagta waxaa maalgeliyey, annagu raggii qorayba oo maarata ka shaqaynaya baan ahayn, waxaa maalgeliyey shirkado isku tegey oo maarata ganacsato ah ayaa maalgeliyey. Wasaaradduna ay u ogolaatay inay maaragtay hawshaa qabtaan oo ka saacidaan, ay kala shaqayso faafintii iyo gudbintii iyo iskuulageyntii iyo nidaamkaas inay wasaaraddu kala shaqayso, maadaama aysan dhaqaalo u haynin iyadu ay buwaagti kusoo daabacdo oo haddana ku qaybiso, meel walba ku gaarsiiso. Shirkada isbahaystay ayaa hawshaa u guntaday. Anigu waxaan leeyahay horta hawshaa in la qabto way fiicneed, in la qabto hawshaasi way fiicneed, laakiinse marxaladka haddana ma moogin inay marxalad adag waddanka jirto, duruufo abaareed, duruufo kaloo dhaqaalo la'aan, waxyaaba badan inay waddanka jiraan qof walba waa ogyahay. Xaaladihii lasoo maray, bilihii lasoo dhaafay, waqtiyada lasoo dhaafay iyo hadda xilliga lagu jira intaba waa la ogyahay. Si guud abaarta waddanka saamaysay oo beled iyo miyi iyo magaalaba maarata gaartay, xaaladeeda waa la ogyahay.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Cabdiqani. Maalin dhaweyd wasaaradda waxbarashada ee Puntland waxay Garowe ku qabatay shirkii looga hadlayey waxbarashada ee xaaladaha degdega. Wasaaraddu ayada afkeeda ka sheegtay in 19 iskuul ay xirmeen, 5,000 iyo dhowr boqol oo arday gaaraysana ay bannaanka ku soo dhaceen oo waxbarasho la'aan yihiin. Ninka carabkaa wuxuu yidhi: "Fiika alkhisaam wa anta alkhasmu walxakamu." Sidee isu qaadanaysaa iskuullana waa xirmeen, 5,000 iyo abaf ardayna bannaankay kusoo dhaceen, waalidiinteenna oo aa ogtahay duruufta haysatana $55 baa la saarayaa iyo ka badan? Ma kula tahay in dadku qaadi karaan, iyadoo la ogyahay dadkeenna inta gudaha wax ku barataa oo masaakiin isaga badan yihiin oo duruufta lagu bixiyo weliba dugsiga sare uu qaali yahay? Arrintaas dooda waalidiintu miyaysan u muuqan in loo baahan yahay in ama dib looga laabto arrintaas ama wax laga bedelo?
Waalidiinta cabashadooda anigu waa maqlay. Waalidiin badanoo cabanaysaa jirta, iyo kuwo oo cabashadooda soo gudbiyey, iyo kuwo aan cabashadooda soo gudbin laase cabanaya ama u gudbiyey iskuulaadka iyo cid aan warkooda aan maqlaynin ayaa jira. Arrintaana waa arrin muuqata oo hadda inay duruuf adag oo dhaqaale la'aana ay jirto waa wax muuqda. Laakiinse waxaan ognahay haddana in ardadu ay u baahan yihiin buwaagta, in buwaagta loo baahan yahay waa ognahay. Wasaaraddu keliya waxay samaysay in waalidiinta ay u ogolaato, soo maaha, inay maamulka iskuulka la tacaamulaan oo siday u bixin karaan hal mar hadduu waalidku yimaado xafiiska hal mar oo maaragtay taleefonkii iyo nidaamkii laga qoro inuu bil walba intii uu bixin karo uu bixiyo. Saasaa loola tacaamulay. Dhinaca marka la fiirsho waxaa u malaysaa howl wanaagsan inay tahay. Haddana sidaasoo ay tahay, waalidiinta qaarkood ayaaba waxaa u dhigtaba haddii arda waalidkan hal cunug oo $50 la dhihi lahaa 2 bilood ama 3 bilood ku bixi, oo fiigii iyo maaragtay waxyaabihii kale oo la socdayna ay u dheer yihiin la dhihi lahaa, waxaaba jira waalidiinta qaarkood afar ilaa shan iyo lix arday ay u dhiganayso oo ay gaarayso dhowr boqol oo dollar ay gaarayso. Marka arrintu waa culus tahay, laakiinse xal kale oo anigu hadda aan u garanayo oo aan ahayn in waalidiinta si tartiib tartiiba ay kharashka ku bixiyaan ilaa iyo sanadka. Xataa iskuul ardayga wuxuu joogayaa ilaa iyo sanadka inta ka dhiman buu iskuulka joogaya. Haddii waalidku buwaagta ardayga u qaado, wuxuu ku bixin karaa ilaa 10-ka bilood oo iskuulka la dhiganayo ayuu waalidku bilba wax yar ku bixin karaa. Waxaa la ii sheegay iskuulla hadda macallimiintii, maamulkii ay ka ogolaadeen waalidka inuu $5 bixiyo bishii, inuu $5 bixiyo ay ka ogolaadeen, soo ma? Marka in waalidka lala tacaamulo iskuulku ma diidana, laakiin waxaa rasmi ah inuu waalidku asaguna yimaado iskuulkii. Waxaan kaloo aaminsanahay in ay waxbarashada u fiican tahay ardadu inay buwaagta helaan, sababtoo ah waalidiintu qaybta dugsiga saraan ku ogaayo lacagta hadda ka baxaysa lacag urursan ha noqoto, laas lacag ka badan baa ka bixi jirtay oo koobi iyo 24-ka saac ardada ku jira waraaqa la soo koobiyeynayo ay ku bixin jireen lacagtooda. Hadda laakiinse hadday buwaagta heleen, ardayga text book buu haystaa, macallinkii inuu maaragtay u sharxo oo u diyaariyo oo u akhriyo oo u macneeyo, kabacdina maaragtay su-aalihiisa daftarkiisa uga soo jawaabo, waa wax badan bay sahlaysaa baan qabaa anugu. Waxay sahlaysaa in casharkii uu si uu waqtigiisa soo koobnaado Oo waqti kooban halka cashar uu ku baxo, in macalinku uu fursad u helo hadhowda ardayga inuu u muraajacayn karo. Soo ma jeedi? Waxyaaba badan baa laga faa'iidaya.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Hadda ardayda bugaagtan la siinayo dugsiga hoose maba ka hadlayno, laakiin dugsiga sare, maadaama ardaygii meesha awal casharka inta sabuuradda lagu qoro la sharaxayay, oo laga yaabo ardaydu inay su-aalo inta la qorayo ama wax qalow ku yidhaahdaan oo laga discuss gareeyo exerciseka sabuuradda lagu qorayey, haddana natiijadii maalintii dhoweyd wasaaradda waxbarashada ay shaacisay oo ardada form fourka ah ay si u badnaayeen, ma kula tahay sidee isu qaadan karaan arday badanaa? Ardayda waxaa la yaqaanay in buugaag diyaarsan wax looga sharaxo jaamacadaha markay gaaraan ama PPT loo jeediyo. Sidee arday dugsi sare ah miyayna halkaa xoogaa isdiid uusan ka imaanayn?
Waa sax. Horta ardayga dugsiga sare ah wuxuu ka dhisan yahay maharaadka qeybo ka mid ah. Maharaadka ay luqadu leedahay afarta ah, mahaaradii kitaabada iyo midii qiraa'ada iyo akhriska ahayd waa ka dhisan yahay. Waa dhici kartaa mahaaratul istimaac ama mahaarat taxadus inay wax kaga dhiman yihiin, laakiin markay noqoto qoraal iyo akhris, haddii ardayga sabuuradda loogu qoro cashirka oo sabuuradda loo saaro iyo haddii loo yeeriyo, labadaba waqti badan bay qaadataa. Labadaba ardayga waxbuu qorayaa. Macalinkuna xilliga uu sharaxa bilaabaa laba xiso ama xisad baa waxaa dhici karta iyo wax la mid ah inay qoraalkaa qaadato, xisada dambena ay noqoto markaas in la sharxo, xisada dambena haddana in layliska la qoro. Intaasoo xiso waxaa soo koobaya ardayga markuu buug haysto. Sababto ardaygan anigu waxaan aaminsanahay dugsiga sare saacaddan hadda wax weyn oo qoraal iyo akhris ah uu uga baahan yahay inaysan jirin. Maadaama uu qoraalka iyo akhriska haysto, waa in ardayga waxa uu qorayana waa laylisyadii. Laylisyada waa la qoraya, wuu ka shaqaynaya, culays badan baa lagu saaraya. Annagu hadda markii manhajka qeybta carabiga markii aan la dejinayay, waxyaabaha aan culayska saaray waxaa ka mid ah tacbiirka ardayga in lagula dadaalo qeybta maadada maharaadka, in ardayga maharaadka lagula dadaalo. Macluumaadka kale oo maadooyinka qaybihii adabka iyo balaaqada iyo naxwaha iyo sarfaha waa la dhimay. Waxaa loo badiyey qeybta maharaadka oo ah ardayga inuu luqada wax badan ku hadli karo. Waxaa lagu badiyey exercisyo iyo su-aalo tacbiirka ku saabsan oo la doonayo in lagu adkeeyo. Waxaan macalimiinta ku ballansannahay in la tadbiiqiyo oo la dhaqan geliyo, laakiinse mar labaad waxaa ficnaan lahayd inay wasaaraddu haddana ay ka shaqayso sidii loo heli lahaa macalimiin ku tababaran manhajkan la dhigay. Manhajka laftigiisu haddii sidii loo soo dejiyey oo loo nidaamiyey loo raaco oo sidii loo dhigo, wax badan buu faa'iida keeni lahaa. Laakiin markii manhajka uu dhigo macalin aan tababarayn oo u diyaarsanayn oo aan maaragtay aqoon badan u lahayn ama aan macluumaadkiisu xoog badnayn, hadda waxaa la yidhaha faaqidu shay laa yucdi, qof wuxuusa hayn ma bixin karo. Marka dhib badan baa ka imaan kara. Laakiinse ardaygu mar walba in waqtigiis waa soo koobaysaa haddii buugga text book u haysto. Ardaygaan dugsiga sarena hadda inuu wax qoro waa loo baahan yahay, inuu wax akhriyana waa loo baahan yahay, oo hadda buugga laftiisa wuu akhrinaya oo akhris waa ku jiraa. Laakiinse markaa waxaa ka maqnaanaysa qoraalkii, marka laga reebo su-aalaha iyo casharada uu ka jawaabay iyo wuxuu ka jawaabayo. Marka waxaan leeyahay, anigu waxaan aaminsanahay buugaagta text book-aha ardayga faa'iida ugu jirta hadduu helo, macalinkana waxay ka fududaynaysaa wax badan oo qaban lahaa oo uga faa'iidaysan lahaa ama waqti ku lumin lahaa inuu yeeriyo casharka ama inuu sabuuradda ku qoro oo markaa muddo badan ay qaadato. Macalinku wuxuu u helayaa, xataa wuxuu fursad u helayaa macalinku in ardayda fasalada qaarkood waxaa dhigtay 80 fasal arday baa dhigtay, arday baa fasal baa waxaa dhiganaya 80 arday. Macalinku markuu sabuuradda casharka saarayo, haddana sharxayo, haddana layliska dirayo, intaasoo arday inuu u saxo ma awoodi karo. Laakiinse maanta markuu ardayga buugga haysto oo buugga uu looga akriyo oo looga sharxo oo laylisyada uu daftar kusoo qoro, macalinku wuxuu fursad u helayaa xisado gaara oo uu ku sixi karo, layliska ku sixi karo ayuu fursad u helayaa. Marka anigu waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada ha ku dadaasho sidii macalimiinta loogu tababari lahaa manhajka la diyaariyey iyo bugaagta la diyaariyey. Arrintaa dadaal badan ku bixiso arrinta. Sida kalena bugaagtu way anfacaysaa insha Allahu tacaala.
Cabdiqani, marka arrintan bugaagta laga yimaado, waad ogtahay natiijadii dhowaan la shaaciyey ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland, ardada dugsiga sare imtixaankooda weliba form fourka wuxuu u badnaa C. Maxay kula tahay inay arrintaa keentay? Sideese kor loogu qaadi karaa heerka diyaarsanaanta ee ardayda sanad kasta form fourka ka baxaya?
Ardada waa ogahay inay sanadkan arda badan inay intay ugu badnaydba inay sii keentay.
Mushkiladaasina waa mid hadda soo muddo badan soo socotayo, muddo badan oo hadda sanadihii lasoo dhaafay, sanadba sanad ka dambeysa maaragtay waxbarashada hoos bay usii dhacaysa. Ardada rabitaanka ay doonayaan inay waxbartaanna waa sii yaraanaysa, sababtoo ah waxay ku mashquuleen maaragtay tawaasul ijtimaaciga ama barihii bulshada waxa la dhahayay ayaa ardayda ku mashquuleen. Ayagoo fasalka ku jira oo macalinka uu darsiga u dhigayo ayaa moobiladii hoos ay ku wada jiraanoo maalin walba inta laga qaado haddana dhowr bilood laga hayaa, haddana ay soo qaadanayaanoo haddana laga daynayn. Macnaha waxay ay mudminiin ku noqdeen ardadii isticmaalka baraha bulshada bay ku noqdeen, aad iyo aad mudmin ugu noqdeen. Macnaha xad waxay gaartay uusan daqiiqad gudaha ardaygu ka maarmi karin, uusan ka maarmi karin inta macalinku uu sharxayo. Soo ma jeedi? Waxyaabaha marka keenaya waxaa ka mid ah inay mashquulka hawshaas ay ku mashquuleen oo waxbarashadii ka mashquuleen. Hadda seebay C iyo wax lamida iyo wax kasii hoosey u keeni waayayaan hadday waxbarashada soo diyaarin? Waxaan ognahay arday form four oo imtixaankii centralizedka hadda u dambeeyay galay oo yidhi hal maalin cashar ma aana soo diyaarin, waana galeen. Hal maalin ma aana soo akrin, soo maha, waana galeen casharka. Marka dhibka haystaa meesha ma aha inay ardadu C iyo four iyo D keeneen ama B keeneen, laakiin dhibka haystaa waxa weeye waa dhib fasalada gudahooda ka jira, waa dhib madarasada gudaheeda ka jirta, waa dhib ardadii ay u bateen dad yaryar oo aan mas-uuliyad dareemayn, soo ma? Ardayga form fourka soo fadhiisanaya oo 14 sano ama 15 sano jira, soo maha, oo aan mas-uuliyadba dareensanayn inuu form four yahay iyo inuu imtixaan centralized galayo, soo maha, ama shahaadi galayo iyo in kale warkama hayo.
See loo daweyn karaa marka dhibkaas, mushkiladdaas see loo daweyn karaa?
Mushkiladaas waa dawadeedu hal dhinac kaliya kama imaan karto. Waa wax u baahan in la iska kaashado dowladda oo wasaaradda waxbarashada ay matalayso, iskuulaadka, waalidiinta, macalimiinta, soo maha, ardada dhexdooda. Wax haddii intaasoo dhan ay iska kaashadaan ay u baahan tahay in wax laga qabto wey, oo laga xataa waxaa looga bedeli karaa ardayga xilliga iskuulka uu soo gelayo, soo maha, in laga yareeyo. 4 sano uu koowaad ku fadhiisanaya, soo maha, 4 sano isagoo jira ayuu koowaad ku fadhiisanaya. Haddii marka intaasoo dhan ay israacaan, xataa waxaa dhici karta nidaamka in wax laga bedelo, la yihahdo war ardaygu ugu yaraan 6 sano waa sidii nidaamku ahaan jiray, waa inuu fasalka 6 sano markuu gaaro uu dugsiga bilaabaa, soo ma jeedid, si uu u noqdo qof mas-uuliyad dareemi kara, soo ma jeedid. Marka ardadana waalidiintu inay aada ula socdaan waa midda hadda ka hadlaynayo. Ardadii waa la mashquuliyey. Waalid waxaa arkaysaa, arday waxaa arkaysaa laga qaaday mobilkii oo mid kale soo qaadanayo, le waalidku soo siinayo. Inta bil ama 2 bilood oo iskuulka uu ka hayo mobilkaas ma sugi karo. Waalidiintiiba ama u soo gadaya ama uu ka soo qaadanaya mobil kale si uu ugu mashquulo. Marka dhibka ugu weyn oo haysta ee ardada waxa weeye waa wax baraha bulshada la yidhahdo. Anigu qaabka lagu xallin karo waxaa ka mid ah qaab ay suurtagal ku noqon karto in ardada laga xiro moobilada oo shirkadu ay ka xirto moobilada ay khadka ku isticmaalayaan. Moobilada ay khadka ku isticmaalayaan haddii laga xiro, waxaa dhici karta markaa looma baahnayn, sababtoo khadka moobilka ku furan, soo maha, oo ya khadka iskuulka dhexdiisa ugu furan oo uu ku furanaya maaragtay 4G-giisa isaga furanayo ayaa dhibka keenaya, soo ma jeedi? Waa inuu uusan ardaygaan fursad u heli karin inuu iskuulka dhexdiisa ku furto, soo ma, ama ay u sameeyaan wax ka mamnuucaya ardada markay fasalada ku jiraan loo sameeyo. Haddii xataa iskuulaadka qaarkood ay sameeyaan in ay yidhaahdaan ardayga la soo gala mobil compoundka iskuulka dhexdiisa, soo maha, waa lagala wareegaya ardaygaas oo waalidiinta lagala ballamo. Waxaa maqlay iskuulla Boosta ku yaala oo arrintaas fuliyey, soo maha, oo go-aan ku gaaray hadduu ardaygu la soo galo maaragtay iskuulka dhexdiisa la soo galo mobil, in ardayga lagala wareegaya mobilkaas oo waalidka uu soo doonan karin. Sidaa daraaddeed ardayda lama yimaadaan iskuulaadka, soo ma. Waxaan markaa arkaynaa xataa dhinaca nidaamyadaas iskuulaadka fuliyey oo iskuulaadka Boosta u badnaa inay xataa dhinaca imtixaanka natiijada ugu badnaayeen.
Gabagabadii, intaanan soo gabagabayn qaybtan labaad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: dadka qayb waxay ku doodaan hadda maalan dalalka dariska markaad aragto, Kenya oo kale aan anigu joogi jiray, subaxdii xilli hore ardada iskuulka galaan, galabtiina waxaa laga soo baxaa 5ta galabnimo. Meesha annagu inta subaxdii 2 saac xiisadu bilaabato, 6 saac laga soo baxo. Ma kula tahay mustaqbalka in loo baahan yahay in iskuuladeennu ay waktiga wax la baranayo uu intaa ka bato Si xoogga loo saaro weliba maadooyinka fahanka iyo maskaxda ana xoogga la saaro. Hadda waxaa leeyahay iskuulladan waxa xoogga la saaraa ardayga waa yeeris iyo cashar la qoray iyo wax buu ku qoran, laakiin fahanka weliba aasaaska qofka looma saldhigo. Arrintaa doodaas sidee u aragtaa?
Waxaan arkaa doodaas inay macquul tahay, sababtoo iskuulaadka caalamka hadda intiisa badan ardaygu subaxnimo hore buu iskuulka aadaa, waqti dambena waa ka yimaadaa, oo 10-ka iyo wax ku dhow ah ama 4-ta galabnimo oo dambe iyo wax ku dhow ayuu ka yimaadaa. Ardaygaasi waxbarasho dhammaystiran koley intii loogu talagalay ah buu muddadaas soo qaadanaya. Annagana haddaa fiiriso manhajkeena, waxbarashadeena waxay kusoo urursan tahay lix waxaan 4 saac iyo 4 saac iyo bar wax lamid ah qiyaasti. Haddii laisku soo geeyo waa 4 saac iyo bar qiyaasti inta. Marka waxaan aaminsanahay inay xaqiiqatan waqti ahaan ay ku yar tahay. Waa in waqtigu uu noqdaa haddii 2 saac la galo, ugu yaraan ardadu inay kasoo bixi karaan 8 ama 2da duhurnimo oo kale iyo wixii lamid ah, si loo siiyo maaratay duruus fara badan oo xisas fara badan ay ardada u qaataan, looguna dadaalo maadooyinka ardada maaratay u baahan in la practical oo practicada u baahan, oo u baahan shaybaarada, oo u baahan macaamilada in la helana, in maaratay iskuulaadka laga helo waa mutawafir laga helo waa fiicnaan lahayd. Waxaan ognahay iskuulaadku inaysan library lahayn, inaysan maktabada lahayn, ama ay hadday jiraanna ay naadir ku yihiin, hadday jiraanna waxa ay haystaan ay wax yar yihiin. Meelihii wax lagu shaybaarka lagu samayn lahaa, meelihii ardaydu tijaabooyin ku samayn lahaayeen, waxaasoo dhani waa maaratay waddanka mutawafirku ma aha. Marka iskuulaadka cidda la rabo inay kala qayb qaadato arrintaasi waa wasaaradaha, wasaaradda wey cidda la rabo inay kala qayb qaadato. Marka waxaan isleeyahay dadaalkaasi maamulka iskuulaadka hadday noqoto iyo hadday wasaarad noqotoba xoogaa gaabis inuu arrintaa ka muuqda umaleysa.
Aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Sheekh Cabdiqani Cali Faarax oo toddobaadkan marti inoogu ahaa barnaamijka Martisoor. Sheekh, waa mahadsan tahay, waana ku faraxsannahay inaad barnaamijka nagala qaybgeshid.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.